Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka, ahna gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Nugaal. Maanta waxaanan halkan joognaa xafiiska xiriirka kubadda cagta Puntland in maaragta ay si rasmi ah madaxa anigoo salaamaya Mustafa Majacase, madaxa tartamada ee xiriirka kubadda cagta Puntland, in la iclaamiyey tartankii horyaalka kubadda cagta gobolka Nugaal oo uu furmi doono 9-ka bisha, insha Allahu tacaala. Ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay kubadda cagta gobolada in la dardargeliyo oo iyagoo nagu hogaaminayaan xiriirka kubadda cagta. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tartanka waa tartanka ugu horreeyey ee gobolka Nugaal laga ciyaaro, home iyo away noqda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala oo weliba garoon cagaaran oo green oo standard lagu dheelo. Kooxaha ka qaybgala waa shan kooxood insha Allahu tacaala. Si uu mudane Mustafa sheegayba, kooxaha lagu furi doono waa kooxda Dog Sports iyo Freedom Air maalinta 9-ka bisha ee Khamiista ee nagu soo aadan usbuucan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo tartan wanaagsan, si qurux badan u furma, si qurux badanba noogu soo dhamo gabagabooba hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa kooxaha tartanka ka qaybgalaya inay ilaaliyaan maaragtay ka qaybgalka tartankan iyo kubadda cagta iyo nidaamka shuruucda u yaala inay insha Allahu tacaala ay ku dhaqmaan oo tixgelin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan ku hagi doono insha Allah shuruucda kubadda cagta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.